Munaasabadana lagu weyneynayey looguna dabaaldegayey sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, oo ay kasoo qayb galeen saraakiil, jenaraalo, kusimaha taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jenaraal Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar oo ka socday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, isagoona kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlaha ay u hayaan bulshada
Soomaaliyeed. Waxaan tahniyad hambalyo ah hawada u marinayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka badda, sareeyaasha, saraakiisha, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan uga hambalyeynayaa dhammaantood sanad guurada 60aad.
Kusimaha taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Cabdiwaaxid Cali Afrax, ayaa ka warbixiyey taariikhda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, wuxuuna hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya.
Inaanu ka soo qayb galno oon isugu nimaadno xuskii sanad guurada 60aad ee aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Waa maalin aada iyo aada qiimo weyn noogu fadhida oo sanad walba bishaan oo kale 10keeda aan isugu nimaadno inaanu maaragtay xusno oon ka sheekayno taariikhdii ciidanka badda iyo wixii uu soo maray. Sidaad ogtihiin, ciidanka badda waxaa la aasaasay 1965-tii. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu ka soo qayb qaatay difaaca dalka. Wuxuu lahaa jiray maraakiib dagaal, kuwa kalluumaysi, kuwa xamuul, doomo dheereeya, diyaarado. Wuxuu kofargaray jiray oo ilaalin jiray min Saylac ilaa Raaskambooni, Badda Cas iyo badda badweynta Hindiya. Intaasba ciidankeennu waa kofargaray jiray. Taariikh foguu leeyahay, haddii la yidhaha laga sheekeeyo wax maalin iyo laba looga sheekay kara ma aha. Xaqiiqdii, ciidanka badda waxaa mas-uuliyadda uu qaranka ugu adeegi jiro ugu aadanaay ka mid ahaa inuu ilaaliyo baddeenna iyo khayraadka ku dhex jira. Waxaan u malaynayaa wacdarihii uu ka dhigay waa la ogyahay, ilaa Baabulmandab 77 wuxuu ka dhigay waa la ogyahay. Wax taariikh dheeroo foguu leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, awooddaas uu lahaa jiray ciidankii waxay la burburtay dowladdii kacaanka ee dhexe, dowladdii dhexe ee la burburtay. Maanta wixii agabka hayo shalay aan ku faanayno Afrika nooga baqi jirtay ama adduunku nagu yaqiinay way naga burbureen, laakiin dad baa Ilaahay naga dhigay. Haddaan soo noolaanna soo soconnaa. Waxaan hadda mahad Ilaaheeya inaan haysanno taliye u diyaar ah oo nala garab taagan in aan howlihii aan lahayn inaan dib u qabsanno, oo saldhigyadii aan lahayn iyo barihii aan lahayn inaan dib maanta ugu noqon karno, iyadoo dowladdu ay nala garab taagan tahay, annaguna nasiib wanaag aan haysanno saraakiil aqoon badan leh iyo askar u diyaarsan inay hawshaas qabtaan. Ciidanka badda wuxuu lahaa jiray saddex saldhigoo waaweyn iyo 13 barood oo ku teedsan xeebaha waddanka. Intaa shimbirtii duusha ciidanka xoogga waa ka warhaya. Haatanna diyaar waxaan u nahay inaan intii koofargarayno oo dib u soo celino maanta wixii naga gacanteena ka baxa. Waa ku kalsoonahay ciidanka iyo saraakiisha badda, aad iyo aadaan ugu kalsoonahay inay hawshaas qaban karaan oo guda karaan. Insha Allahu tacaala waanu guda doonaa. Waxaanu u ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed inaan shaqadaas aan dib maanta u hana doonno oo baddeenna wixii maanta ka dambeeya aan cadowga ka faa'iidaysan doonin, haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa.
Kadib ciidanka waxaa soo hogaamiyey saraakiil aad u qiimo badnaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cumrigeeda Allah u dhaareeyo, intii dhimatana, intii dhaawacana, intii jirana Allah bogsiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidanka badda anoo ku hadlaya kusimaha taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa sanadka sanadkiisa kaleeto bashbash iyo barwaaqo inay ku gaaraan.
Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa la aasaasay 1965-tii, waxayna wadaan ciidanku dadaalo ay ku dardargelinayaan ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.